Xog aruurin aan ku sameeyey ninka loo yaqaano Maxamed ayaan waxaan ku soo ogaaday macluumaad runtii aad u tiro badan, dadkuna ay si xoog leh iiga codsadeen inaan bal soo gudbiyo macluumaad walba oo la heli karayo oo ninkan ku saabsan. Waxaana soo ogaaday waxyaalaha maskaxdiinnu aysan qaadan karinin oo aan muuqaalkan ku soo gudbin doono. Mar walba oo aan ninkan xogtiisa aan sii qodo, waxaa soo laalaabanaya laba arrimood oo aan doonayo marka mid ka mid a maantayto inaan bal muuqaalkan aan ku soo gudbiyo. Midda ugu horraysa waa inuu ahaa mukhalas dadka dhiiggooda markaasi ka beec mushtara, dad badanna ay u dhinteen sababtiisa. Marka labaadna waa inuu asaguba yahayba dadka la yidhaahdo waa qoomaluudka, oo laga soo bilaabo ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo South Sudan, ilaa iyo Masar, ilaa iyo Sweden, laynkaas oo dhan dad ku noolaa oo ninkaa yaqaanay ayaan qaar ka mid a codadkooda maqanshiin doonaa, oo kulligood ku warramaya inuu ninkaas uu ka mid ahaa qoomkaasi Ilaahay nacladay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen oo sorry abowe, isma garanayno, waa ku salaamaya, inaa fiicantaa rajeynay. Ninkan aa kasoo hadashay oo aada soo dhigtay TikTokaaga oo wiilka khaniisnimada dusha ka saaray, life u garanayaa. 2015ka waxaa isla deganaan jirnay Nairobi, asagoo khaniisnimo lagu caayo oo qaxootiga Dhadhaab ma aragtay iyo Kenya qaxootigeeda asagoo buu ka tuugsan jiray. Wuxuu oran jiray, "Aniga khaniis baan ahay, Soomaalidu way idilaysaa, i badbaadiya," buu oran jiray. Wax saasuu recordingka u galay oo ku qoran jiray meelaha. Uu oran jiray, "Anigu waxaan ahay dadka gayga, marka waxaan rabaa Soomaalida iyo dadka aan kasoo jeedo way idilahayaan in la caawiyo." Xataa meeshuu deganaa waan xasuustaa, Islii meel gudaheeda buu deganaan jiray. Asagii nin kale oo jareer Soomaali ah baa isla deganaan jiray qol. Dadka meeshaas degan, eeridu degan yahay oo dhanna waxay oran jireen, "Ninkaa waa khaniis." Labadaa nin way isfuulaan.
Xero qaxooti oo ku taalla South Sudan, nin wadaada oo ka mid ahaa dadkii xeradaasi wax ka joogay ilaa iyo 2 sanana ay isla deganaayeen ayaa isaguna ila soo xiriiray, iina xaqiijiyey inuu ninkaani marka hore qaadwala ahaa, inuu ahaa nin gabdhaha raaci jiray, iyo inuu ahaa nin waxyaalahaasi lagu xanto, iyo weliba xogo kaloo aad u tiro badan. Bal ninkaana odayga ana asagana bal xoogaa yar ila dhegaysta.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Axmed, wuxuu ku magac dheer yahay Jacaylow. Wuxuu joogi jiray South Sudan. Sudan muu joogi jirin, nin qaadlaabuu ahaa. Wuxuu deganaa xero qaxoonti oo la odhan jiray BOC2. Halkaasuu muddaa joogay ninkaasi, dhowr sanaan wada joognay. Dhaqankan isqalqalloocinta iyo isjejebinta horta markaaba waan ku naqaanay ninkaasi inuu dumarku qura la socdo, oo ninkaas aan la arkin asagoo nin wada socdaanba. 24-ka saacadood ninkaa dumar bay wada socon jireen. Marka waxaa lama aqoon wax la socon jiray uun. Ninkaasi nin ragga wuxuu ka dhacayaa malaaya qaadka kaa qaadanin. Ninkii markuu halkaa joogay dhaqan kaluu lahaa oo ah dadka jecel inay lugooyaan, waxaanaan kuu hayaa, xagganaa la marayaa, ma tegeysaa. Masar buu sidii ku tegey. Masar markuu sidii ku tegey ayuu mukhalas saxa noqday. Dad badan oo Talyaaniga iyo u kala baxayay Masar sababtiis waa ku dhinteen, Ilaahay oo naxariisto. Markii dambe ee uu Masar tegeyna waxa si cad loo sheegay dadkii aanu asxaabta ahayn, waxa si cad loo sheegay oo la caddeeyey in habeen madow keligii laga qaaday Qaahira, muddo fara badan guri lagu hayay, dadkii lagu soo warceliyey oo lagu yidhi Maxamed wuxuu ka cabanayaa bulshada Soomaalida aheyd, dhaqamadeedii nacayaan buu yidhi baa layidhi, dabeecadahayga aan leeyahay baan laygu qaadanayn, in keligii guri lagu hayay. Markii dambena muddo yaroo kooban oo 3 bilood ah in Sweden la keenay ee caddaatay, taasoo ah ninkaas inuu yahay dadka dhaqamada xun faafiya, dadkan imanka Ilaahay nagu soo daayay ee la isticmaalay inuu yahay. Markii dambe ee isugu dhantegayna hawshiis baa halkii kasii watay, taasoo ah inuu dadka yidhahdo halkaa la marayaa. Qofku markuu la soo xiriiro ee contact la sameeyana inuu fariintiisii gudbiya ahayd. Haddaad sidaa yeesho saasay ku noqonaysaa, sidaa fudud halkaa ku tegaysaa. Wax kaa xigoo keliya uun inaad aqbasho dalabkaas. Oo anigu waxaan arkay dadkii uu ku yidhi waxaa jira MRA mise ma aqaanee waxa la yidhaahdo malaha sharci lagu tago Maraykanka oo qofka looga baahaya inuu soo xariisto ayuu malaha beri xaysiin jiray 2023-kii iyo 22-kii markay ahayd. TikTok laga helayaa. Dhalinyaro aan garanaya ugula ribalayga ku yidhahdeen, nin waxaan doon hawsha inaan galno, lacagta way sideenaa, maxaan sameynaa? Follow buu siiyey.
Lambar buu siiyey Sweden markaa dhalinyaradii, oo lambarka xataa weli waa hayaa, inkastoo hadda WhatsAppka ka saaray. Dhalinyaradii wuxuu ku yidhi, hawsha haddaa rabtaan waa laydin fudaydinayaa, laakiin shuruudahaasaa laydinka rabaa. Shuruudahaasoo ah way siday yeeshaan, waydu noqotaa niman aan cidna la yaabin, way noqotaa niman festival ah, wayna noqotaa niman wax kastaba sameyn kara, wayna noqotaa niman wax kasta lagu sameyn karo, wax kastoo laydinla yimaado aad timid aqbali kara. Dhalinyaradu waxay ku yidhahdeen, nin waxaa nolola imanaya muxuu yahay? Wuxuu yidhi, xataa haddii noqotay laydinku yidhahdo jinsigiina bedela, xataa haddii la yidhahdo dulqaadkiina la eegaya, wixii laydinku yidhahdo yeela, wayna yeeshaan.
Caddaymaha iyo xogaha ninkan aan ka soo aruuriyey oo keliya ma ahan codad dad ii warramay ama asaga yaqaanay oo ka warramay. Kani waa muuqaal asagu uu leeyahay, waana xilligii inta South Sudan ka tegey uu Masar aadayey. Waxaan arkaysaanba inuu gacanta ku wataba kaarkiisii qaxootiga, waraaqihiisii qaxootiga iyo information kaleeto aan dib idinka tusi doono oo ninkan la xidhiira, si aad bal u ogaataan bal baaritaanka iyagu inuu yahay mid ku salaysan information la taaban karayo ee aan ahayn brobagando iyo dacaayad aan shakhsi gooni ah marka aan ku beegsanayo. Waxyaalaha tuhunka weyn ummadda geliyey markii ninkaani uu faafinayey muuqaalkii labada nin ee isku galmoonayey ee foosha xumaa ee la wareejinayey, waxaa jirta gabar ninkan taqaana oo baraha bulshada iyaduna dadka wax ku soo gudbiya ka mid ah. Hadal ay sheegtay waxaa la odhan karayaa qof walba oo faham leh hadalka wixii ka dambeeyey ninkaani wuxuu xaq u lahaa in isha lagu hayo. Waxay tidhi, sideed ku ogaatay in ninkan qoomaluudka ah ee madowga ah uu u eg yahay yarkii Soomaaliga ahaa ee taliya BNB la yidhaahdo? Haddii aadan daawanaynin hadalkaas, wuxuu ahaa hadal aan iloobi waayey, iguna khasbayba inaan si dhab ah ninkan aan kiiskiisa hoos ugu fiiriyo. Dadka ninkan yaqaana oo bannaanka u soo baxay oo ku dhiiranaya inay nala wadaagaan xogihiisa ayaa waxay sheegayaanba inuu Sweden aado oo uu ka dhoofo Masar, wixii lagu qaadayba inay ahaydba inuu qoomaluud ahaa, isla markaasna uu baqayo in naftiisa loo dilo. Waxayna dad badan oo reer Masar isku raacsan yihiin inta uusan dhoofin ka hor in muddo badan qol bareefada lagu hayay, kabacdina uu markaas sidaa ku dhoofay. Ninkaana magacyo kala duwan loo yaqaano, mar loo yaqaanay Maxamed Soomaali, mar loo yaqaanay Maxamed Qaadwale, mar loo yaqaanay Maxamed Jaceelow iyo magacyo kaloo aad u tiro badan. Meel walba uu tagana uu la baxaya naynaas horle. Waxyaalaha kale oo aan baaritaan kusoo ogaaday waxaa ka mid ah, markii uu Sweden tagay wixii ka dambeeyena wuxuu bilaabay inuu dhallinyarada yidhaahdo waxaa idiin soo bixinayaa fiisayaal, asagoo markaasi doonaya inuu procedure-kii asaga uu soo maray uu soo maro. Dad badan oo dhallinyaraa uu ku yidhi isjilciyana oo iska dhiga waxaa la doonaya inaad iska dhigtaanna, ay qaar badan oo ka mid a ay diideen. Waxyaalihii aan baaritaan kusoo ogaaday waxaan ka mid ah inay jirto mashruuc weyn oo dowladda Sweden ay markaasi dadka qoomaluudka ah ay ku siinayso deganaansho dalkooda ah haddii ay markaa ay yidhaahdaan waxaynu nahay qoomaluud. Dad badanuu la hadlayna wuxuu afkooda uu uga sheegay, oo aan dib ka waraysan doono, muuqaalada dambena aan kusoo gudbin doono, in hadday doonayaan inay soo dhoofaan ay qoomaluud iska dhigaan. Waa mashruuc marka weyn oo inta loo malaynayo ka guda ballaaran. Waxaanse aan isku dayi doonaa inaan bal muuqaallo taxana ah aan ka sameeyo ninkaani, isla markaasna bannaanka aan soo dhigo sida uu ummadda ugu dhex jiro, mashruuca uu ka shaqaynayo waxa uu yahay, maadaama platformkan uu yahay platform carruurteenna iyo dumarkeenna iyo dad badan oo dhallinyaro ah oo aan waxba garanin ay markaa isticmaalayaan, cid walbana ay dhegaysanayaan, taasoo khatar weyn ku noqonaysa diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dalkeenna iyo weliba ummaddeenna oo dhanba. Waana muhiim baan isleeyahay inaynu marar badan qodno dadka noocaan oo kaleeta. Waxaan codsan lahaa marka muuqaalkan ummadda kaleeta aad la wadaagtaan, si iyaguna bal u ogaadaan mashruucyada aynu ka hortegayno iyo khataraha aynu u barbardhigayno, si aynu ummaddeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna u badbaadino.